Saaka waxaa ka dhacay magaalada Berbera waxay ahaayeen runtii wax la saadaalinayay oo la filayay inay dhici doonaan, sababtoo ah kambanigan DP World la sheegayay qaab saxa marka horeba waxba looguma wareejin iyo qaab nadaama. Habeen madoobaa dekadii Berbera kambani lagu wareejiyey baa la yidhi, oonay saxaafadi jirin, oonay xil wareejini jirin, oonu qaab jirin la garanayo oo maamul oo dowladnimo. Waxaa dhacday shaqaalihii dekadda Berbera oo 800 iyo something ahaa, muddadii horreysaba 100 iyo something, 140 meelaha waxaa loo saaray dibadda inaanan waxba loo hayn oonay shaqo tegi doonin, xaqna aanay ku lahayn, xaquuqna aanay ku lahayn. Waxaa kale oo jirtay ciddii kambaniga sheeganaysa iyo shaqaalihii dekadda waa loo kala baxay. Ma jirto dowlad u dhaxaysa, cid la eegaysa amba ka eegaysa heshiiska la wadagalayo ay nimankani sitaan ma jirto. Wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-addii shaqaalahee dowliga ahayd ma jirto, xafiis level ma jiro, ayagaa face to face. Waxaana laga dhigay dad xaquuqdoodii qaatay oo shaqadii dekadu ka dhammaatay. Qoladan kambaniga sheegeen saana waxaa jira codsi shaqadoona loo soo qorta. Marka horeba waxaa laga dhigay wax bannaanka jooga aan loo baahnayn. Saakana waxaa la kulantay in la yidhaha sidaanu doonayno haddaydaan yeelaynin, Hindi iyo Masaari baanu keensanaa, dekadan waana laga iibiya, ka dareera. Waxaasi waa qorshe xumaanta xukuumadda aan la mahadine maanta talada haysa. In badan baananu reer Berbera kala hadalnay waxaa soo socda haddaanay cidi ka hadlin in hadhowto meelaan laga soo qabanayni jirto. Falka ka dhacay saaka iyo siday bileysku wax ula dhaqmayaan iyo haweenka iyo dhallinyarada la xidhay iyo madaxdii agaasimayaashii waaxaha ee dekadda ee la xidhay, runtii waa cambaaraynaynaa. Rasaastu bileysku isticmaalayo iyo qaran aniguba arkayo taayirka la dhacayay dadka mudahoraadka salmigaa dhigaya sida wax u maamulaya, runtii aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa cid allaala ciddii wax istilaa ka duub oo la xidhaayo oo ah dhaqan nidaamka iyo sharciyadda ka baxsan. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka reer Saaxil, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, in la ilaaliyo shuruucda dalka oo laga daayo dadka caburinta iyo hatigaada. Haddii laga dayn waayo, wax ka sii daran baa ka iman doona. Annaguna xusbi ahaan, wadani ahaan, runtii waa cambaaraynaa falka, raalli kama nihin. Waa u hadlaynaa dadka shaqaalaha iyo dadka reer Berberaba dhibaatada la soo dirista waa ka hadlaynaa. Haddii aan dowladdu iyo wasaaraddii shaqadii iyo arrimaha bulshadu aanay roolkeedii qaadan, oonay xukuumaddu bolisiga ay lagaga shaqaynayo dekada ee shaqaalaha lagu wareejinayo aanay ka qaybgelin, oonay wax cad ka dhigin, shaqaalaha iyo shacbiga reer Berberaba inaanu mudahoraad kala qayb galno oon isgarab taagno waa ballan qaadaynaa. Cidna uga gaban mayno waxa ka dhacaya magaalada Berbera maanta. Waxaananu leenahay xukuumadda alla mahadliya talada haysa, haddii aanay dadku runta ka sheegin oo sharciga lagu tumanaya aanay ka hadlin. Waxaa dhacday, haddii aan ku yaro durko, muddo kordhintii maalintii dhaweyta golaha guurtigu samaysay. Dadka reer Somaliland waxay saadaalinayaan muddo kordhintii golahu doorkan baaba igu ladaana may badin. Maya, golahu cid tiri noo badiyo lacagtii ay qaadan jireen siisay baa jirinoo sidan u samaysay. Laakiin waa maxay? Waxay jabiyeen dastuurkii dalka. Ma jirto golayaasha deegaanka meel allaala meel ay dastuurka kaga taalla in muddo kordhin loo sameeya. Golaha Guurti waxay muddo kordhin u samayn karaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamanka, labada aqal. Cid kaloo muddo kordhin dastuurku ogol yahay in loo sameeyaa ma jirto. Golayaasha deegaankana tiramkoodu waa 5 sano. Haddii uu doorasha qabsoomi weydana, madaxweynaha dalkay u taallaa wuxuu ka yeelaya golayaashaas.